Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa ninkii Yacquub ahaa shalay maxaa ku dhacay. Lafti dhaqaaqda waa la jebiyey. Sidaas yaa u galay? Gabdha yar yaraa qaraacay oo beerka ka tumay oo bahararsamaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu adeer u yahay. Saad oola socotaanba, ninkan wuxuu ahaa nin saqajaana. Wuxuu caayi jiray garaadada, wuxuu caayi jiray Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu caayi jiray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wuxuu caayi jiray madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka. Garaad Jaamac Garaad Cali markii aan saan ognahayba markuu ka hadli jiray ee beelaha Soomaaliyeed ee beesha Habargidir iyo beesha Abgaal waan kala qabanaynaa, na kala qabtay dheheen, uu ka hadli jiray, si xun buu u caayay, dadka dhan baa ka xanaaq. Shalay maxaa ku dhacay horta halka? Bal shalay la fiirsa waxa ku dhacay. Nacallaa shaydaan ku yaalle. Laba gabdhood oo yar yar ah oo bahararsamaa intay qabteen, hadda waxaa artay tabcaanka xuurka, yay lafta dhaqaaqdaba jebiyeen. Waa nin aanu Dhulmahantaan waxaan ku jeclaaday gabdhahooda iyo raggoodu maba kala liitaan. Gabdhihiibaa waxay u dhigmaanba nin ahaan geesinimo, ficil. Waa anu qoladaas ware waa inaad gabadhi siisaan. Maantow waa inaad gabadhi siisaan. Ballamka Ilaahay, geesinimadan ku jeclaaday iyo ficilka. Hagaag, nin ka warramahaya oo ka warhaya, ballaan dhegeysana qaabka loo garaacay tuuggaas.
Ama beesha Harti, Daarood iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, qof kastoo wax ka sheego si khaldan magaciisa u adeegsada, horta cuqubaa ku dhacday, cuqubadii dilayni baa ku dhacday. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xalay iyana saqdiya waxaa laga adeegtay gobolka Minneapolis islaan injaas ayadoo ku noolayd oo Malyuun la oran jiray, iyana junuud Ilaahay baa ka adeegatay, oo iyadana daabanka iyadoo laga garaacay baa lasoo duubay. Tabcaan loolayno garan Cali baa waa lii dilay, waa lii dilay, baandara ma dilinine, junuudda Ilaahay baa dishay.
Markaan usoo noqono marka Yacquub Siyaad, sidee wax u gaaray? Yaa dilay? Yaa ka dambeeyey? Sababta loo dilay maxay tahay?
Horta laba gabdhood oo yaryar baa dilo, laba gabdhood oo yaryar oo baharasnaa baa dilay, weliba reer Garaad Cali xataa maaha, baharasnaa ay wadaagaan. Laba shaqada markuu ka soo baxay ninkan badanaa wuxuu samayn jiray gaari Uber ah uu ninka kiraysan jiray, gaarigaas kasoo dhex qaylin jiray. Siduu gaariga ugu soo dhex qaylinayay gurigiisa markuu soo aaday, laba gabdhood oo yaryar oo 14 jir iyo 15 jir baa hareeraha ka maray. Intuu taagaba way jebiyeen. Nin raga oo laba gabdhood oo kontoleeya iska celin waayey. Garaad Cali waa isinka keliya Soomaalida, waa isinka keliya Soomaalida ugu daacadsan, waana isinka keliya hadduu ku habaaro habaarkiisa u kacayo caawad.
Ee hagaag, oo ninkii waxaa ku dhacay wax aana weligeenba arkinba. Laba gabdhood oo yar yar ah oo 15 jira ah oo 16 jir xitaa aan gaadhin yaa horta qabtay. Kuwaasaa fartii dhaqaaqdaba way ka jebiyeen. Dee waa bahalkaad aragtaye tabcaanka ee haddii la riixa ku fahaye ee gaadhi yaroo Uber wadan jiraa layidhi. Uberkaasuu kasoo dhex qayli jiray marka horeba oo dadka ka dhex cacaayi jiray. Gabdho ciil ciil gaadhay u qabay oo garaadka adeerka u ahaa uu maalin kasta caayi jiray yaa ka dabagalay. Dhab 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 dhab. Dee dumarku sharciba ma qabteen, way ka dabagalay. Yaa ku dilay? Naag baa i dishay. Waxaas xitaa gaaladu ay kula yaabay, ay kugu qosay. War yaa i dilay? Naag baa i dishay. Naagta keen. Waa laba foodlo yaryariis. Hadda wuxuu ku andacwooday xitaa male. Gabdhaha looma xidhahayaba, yaa looma xidhahayo. Markaasa intay ka dabagaleen oo gaadhiga asagoo wata jeere ay u istaageen gaadhiga jooji, Yacqobow, Yacqobow, gaadhiga noo jooja bow. Gaadhiga markuu istaagay oo la joojiyey oo la rabay gaadhiga xaggee socotaa, horey noo qaad, xaafadan ku soconaa ay rabeen in ay dhahaan. Markuu saa dhahu istaagay, gacanta intay soo qabteen oo gaadhiga ka tuureen yay kuwiisa istaageen. Lafti dhaqaaqdaba way jebiyeen. Waa gacan dumar tabar yara ama jilicsana, gacan dumar buu la jabay. Haddana dhagtay ka siiyaanba meel kasta waxuu le uu jabay gacantaas intaas ilaa halkaas udhaxaysa ilaa halkaas digo ayuu ka noqday, way duubanta. Meeshan dhabarka ee gadaasha dambe ah waxaa laga gelgeliyay iyadana midi bay ka gelgeliyeen. Ma midiba ma bir bay ka geliyeen, waxbay ka gelgeliyeen, duudka o dhan bay ka duldulayeen. Laakiin xaaladiisu waa iska fiican tahay, wuu miyir qaba, wuu hadlahaya, wax dhibaata saasa ma uu sii qabo oo gacanta gaadhay hadda gacan jilicsan oo gabdheed ahayd. Laakiinse maxaa ku dhacay? Ba ay hoogay, inkaar baa igu dhacday asagoo ku hay yaa meeshii laga qaaday. Qof kaste oo dulmi wada Qof kasta oo dadka cacaaya, qof kasta oo u gafa dadka madaxda, waxaa fiican in sidaas loo galo. Waxaan ognahay ninkaas garaadka si xun buu caayi jiray, xitaa wuxuu ku sheegay inuu yahay nin waalan oo majnuun ah. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha ka adeegta, Ilaahu khayr idan sii, waa u ducayne. Waxaa kaloo uu cacaayi jiray Siciid Cabdullaahi Deni, uu cacaayi jiray waa dhaweyd nafta. Maxaa kaloo uu cacaayi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si xun buu caayi jiray. Ra-iisul wasaaraha wuu caayi jiray. Ummadda Soomaaliyeed qolo uu dhaafay ma jira iyo qabiil, halkaasuu dadka marsaday. Waa bahalkaa xun ee aad aragtay qorotada u egee indhaha duleele ee naftu hayso ee asagaba lug hadduu qaato kala daba marinayo. Xitaa nin qumanoo adagoo xoog loo dee libaaxa hadduu ya maxaa dhici lahaa dadkaa caaya? Ummaddii baa Alle ku kiciyey. Fiyus baa halkaa ka galay, taalentigiisaa halkaa galay inuu ummadda caayo. Laakiin shalay maxaa ku dhacay? Dee waa laga cibaadaystay. Aad iyo aad baan gabdhaha ugu mahad celinhayaa sidaas yeelay. Waxaa kaloo aan u mahad celinahayaa nimanka Dhulbahanta la dhaho, gabdhahooda iyo wiilashoodaba. Horta waxa weeye waa dad nool baan dhihi karaa. Hal gabadha waa inaad ugu tartaan ood aad isiisaan, waayo waxaan ku jeclaaday ficilka, geesinimada iyo dhiiranaanta ay isku qabaan. Qofka bila waxaa weeye waa nimankii SLM ahaa oo 30 sano dowladda ahaa oo meesha 50,000 oo askari wax ku dhow ku haystay. Nimankii maalin cadday laqay ayagoo afar xabo oo sacabooley oo meelaha qoryo aakay hal dabajeex soo urursay, nimankii laqay cunay. Marka waxaan dhihi karnaa dhiiranaanta iyo geesinimada iyo kalsoonida ay isku qabaan reerkaas ayaan wax loo dhiga la arkayn. Hadda kadib waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante waa inay Soomaalidu guursadaan sifay wiil geesi oogu dhalaan. Weliba gabdhuhu kor bay u kici doonaan oo waxay noqon doonaan qaali. Gabdhaha kale Soomaalida waxaan dhihi karaa way ka qaalisanaan doonaanoo arooskoodu gabadha Dhulbahantaha iyo saddex gabdhoodoo Soomaalida kale ah waa in laga dhigo lacagta lagu aroosi hayo isku mid. Halkii gabadha Dhulbahanta waa inuu dhigantaa saddex gabdhood arooskeeda. Waa inay gabdhaha ka qaalisanaadaan, waayo dee maxay dhalisaa? Rag tayalo oo geesiyaal iyo wiilal baa kasoo baxay. Shalay waad arkaysa nimanka SLM waxa ku dhac, duqey bay dhexda u galeen, inay dilaan bay rabeen, ayagii baa la qashay oo la wada laqlaqay. Marka waxaan leeyahay reerkaas anugu gacan baan u taagay, maradooda lama haysan karo. Gabdhaha Yacquub qaraacayna waxaan leenahay guul baan u rajaynaynaa gabdhahaas. Duqdii Malyuun ahayd waxaan arkaya iyadoo koodadka aada uga dhiigayso shalay intan jajaban oo oynaysa. Wax dilay lama yaqaano, ma jin baa dilay mise ayagana Dhulbahantaa u dhuntay oo soo dilay, lama garanayo. Marka waxaa la leeyahay iyadoo iska jiifta yaa Rabbi xaggii cadhadiisa intay ku imaatay junuud, waayo dembiyada Ilaahay ka gashay dunuubta yaa aada u batay. Marka Ilaahay junuud u wato malaa'igtii yaa habeen bar ku imaato garaacday oo meelahan koodadka ka jijibisay. Laakiin iyadu waxay leedahay waa lay dilay oo reerkaas ay dilay, Dhulbahanta ay qaraacay leedahay. Qof qaraacay ma jiro. Waxaa malaha iyadoo habaar kalaa ku dhacay maamadaas oo caasinimadii Rabbiga xagga ay ka gashay yaa haysata. Marka daawadayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin gabdhaha Yacquubka xumaa ee qoratada ha qaraacay.